Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka maanta. Taariikhdu waa 5ta bisha Juun 2025-ka. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid a: madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa soo saaray liiska wadamada uu ka mamnuucay socdaalka inay ku tagaan dalka Maraykanka, isla markaana waxa uu ku daray dalka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa maanta khadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Xi ee dalka China. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas ayaanu warka ku faaqidi doonaa. Daawasho wanaagsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Donald Trump, ayaa soo saaray sharci uu kaga mamnuucay 12 dal in ay u socdaalaan dalka Maraykanka. Sharcigan uu soo saaray maanta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii ay weeraro isdabajooga ka dhaceen dalka Maraykanka maalmii lasoo dhaafay. Hadalkaasi oo uu Trump uu ku soo diray khudbadiisa. Waxaa kaloo uu sheegay Trump in dalkiisa ay khatar ku yihiin wadamadan, islamarkaana ay amni darro ka sameeyaan gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay in wadamadaasi aan marnaba loo ogolaan doonin inay soo galaan dalka Maraykanka. Haddaba wadamada uu ka mamnuucay fiisaha maxay kala yihiin? Waa 12 dal, waxayna kala yihiin sidan: Afghanistan, Myanmar, Chad, Somalia, Iran, Yemen, Congo Brazzaville, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Libya, Suudan. Dhammaan wadamadaasi fiise kama dalban karaan dalka Maraykanka ama uma socdaali karaan dalka Maraykanka. Haddaba waxa uu madaxweyne Trump si gaara carabka ugu dhuftay, aada moodaa in uu ceebeynayo wadamadaasi, dalka Soomaaliya, Yemen iyo Haiti. Hadalkiisiina waxa uu u dhignaa sidan.
That is why today I am signing a new executive order placing travel restrictions on countries including Yemen, Somalia, Haiti, Libya, and numerous others.
Haddaba su-aasha meesha taalla ayaa waxay tahay: saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Soomaalida u safri jiray dalka Maraykanka? Saameyn weyn ayay dadka Soomaalida ku yeelanaysaa, gaar ahaan dadka dadkooda u dacwoon jiray ee ay sponsor ahaan kusoo kaxin jireen ee joogay wadamada sida Kenya oo kale iyo Addis Ababa oo kale. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeelanaysaa dadkii kale iyagu waxbarashada u tegi jiray Maraykanka, oo waxaa jira dad iyagu loo furi jiray scholarship la siin jiray, kuwaasoo kale saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo jira dad iyada xagga dhinaca dowladda ah, iyagu oo mar walba meeshaas safar ku tegi jiray oo fiisiyaaltii safaaradda ka qaataan ay dadkooda qaraabadoodana kaxayn jireen, iyaguna tegi jireen. Marka arrimahaasoo dhan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Dhinaca kale markaad ka eegto, madaxweyne Trump wadamadan uu sheegay badidoodu waa wadamadii ay dalku Maraykanku uu saameyn ku lahaa oo uu burburiyey dowladahoodii ka talin jiray, islamarkaana uu ka dhigay qaxooti. Sidaa daraaddeed waa wadamo iyaga saameyn ku haya, waayo waa wadamadii ay burburiyeen, dadkoodii qaxooti ka dhigeen. Marka iyagii ayaa inta badan u badanba. Marka wax walba oo ay sameeyaan, sharci kasta oo ay soo saaraan, dadkan ma celin karaan, waayo xaq bay ku leeyihiin, waa wadamadoodii iyagaa kasoo burburiyey. Sidaa daraaddeed dadkan waa soconayaan, mar walba waa imanayaan. Madaxweyne Trump waxa uu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha dalka Shiinaha, Master Xi, halkaasi oo ay ka wada hadleen marxaladaha dhex taagan labada dal. Trump waxa uu sheegay in uu isagu soo garaacay madaxweyne Xi, hase ahaatee waxaa arrintaasi ka jawaabay China oo iyagu sheegay in uu Trump yahay ninka soo qaraacday telefoonka, isla markaana iyagu aanay ahayn kuwa qaraacday. Trump waxa uu sheegay in ay labada dal yihiin laba dal oo waaweyn, islamarkaana waxyaalo badan wadaaga. Waxa uu sheegay in ay si fiican wada hadleen madaxweynaha dalka China. Sidoo kale waxa uu Trump sheegay in madaxweynaha dalka China uu ku casuumay dalkiisa isaga iyo xaaskiisa, dhowaanna uu booqan doono dalka. Waxa kale uu sheegay in isaguna uu soo booqan doono dalka Maraykanka, hase ahaatee waxa uu sheegay in iyagu ku horeyn doonaan China. Wadahadalka khadka telefoonka ay ku yeesheen, warbixinta ay dalka Maraykanka soo saareen waxay sheegeen in aanay wax quseeya siyaasadda caalamka aanay ku jirin oo aanay ka hadal arrinta Iiraan, arrinta Ukraine iyo Putin iyo Russia, ee waxay ka hadleen oo keliya arrimaha iyaga quseeya ee ganacsigooda ah.